Dhammaan waa idin salaamaya gabdhaha iyaga meesha isugu yimid. Anugu xiriiriyaan ahay, insha Allahi tacaala. Waxaan ugu horeyn aan rabaa inaa ila soo dhaweysaan oo si diiran ila soo dhaweysaan hooyooyinka magaalada, hooyo ka mid ah oo mas-uulah inaa ila soo dhaweysaan oo magaceedu yahay Aamino Yuusuf Guhaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa gabdhaha reer Waqooyi Bari oo caawa markii ugu horeysay oo gabdhaha reer Waqooyi Bari ay caawa halkan iskugu yimaadaan iyagoo isku hal mabda ah. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Waqooyi Bari, ku soo dhowaada madashan quruxda badan ee ay inoo diyaarisay wasiiradeenna aynu caawa halkan aynu u joogno inaynu kuligeen farxadda la wadaagno, inaynu samaysano gole gabdhaha reer Waqooyi Bariya madalay iskugu yimaadeen oo weji farxad leh uu ku dheehan yahay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa gabdhaha iyaga sharafta badan ee iyagu xafladan soo agaasimay, hadiyadaha kala duwanna halkan inoogu soo diyaariyey. Waxaan leeyahay waad asiibteen wixii laydin maaragta laydin idmadayna waad ka soo shaqayseen, jasaakallah khayran. Walaashayna Bundubto waxaan leeyahay walaale, waad ku mahadsan tahay sida milgada leh aad iigu soo dhaweysay mikrofoonkan. Run ahaantii gabdhaha reer Waqooyi Bari waxaynu ka baxnay wakhtiyo badan oo adag, waxaynu soo marnay wakhti badan oo adag. Waxaa loo baahan yahay, anigoo ku tilmaamaya gabdhaha reer Waqooyi Bari gabdhaha ugu kartida badan, gabdhaha ugu adkaysiga badan, gabdhaha wax kastoo ku dhacaba dhabarka u rita, gabdhahaan marnaba laga dareemin dhibaatooyinkay soo mareen oo haddeer aada moodo inay ka hufteen. Waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada xafladeena munaasibadda caawa aynu halkan iskugu nimid oo inoo soo qabanqaabiyeen gabdhaha reer Waqooyi Bari, xafladan oo daaran wasiiradeena Sahre Cabdiraxmaan Calawaash iyo ku-xigeenka Nimco Cali Yuusuf oo iyadu mar dhow goobta soo gaari doonta. Madasheennuna waxay daaran tahay sidii aynu indhaha isku wada saari lahayn, aynu isku soo dhoweyn lahayn, aynu isku marxabaysiin lahayn. Shaqo dabadeed intaan dee shaqo la iskugu iman, waa in marka hore aynu kulligeen inagoo hal meel ka wada duulayna aynu caawa halkan joogno, aynu gabdhaheena wasiiradda, wasiir ku-xigeenkaba weji furan iyo gacmo furan aynu ku soo dhaweyno. Magaaladu dee horta waa weyn tahay, dadna waa buddhigiiyo waa dadkii dhiigga faraha kula jirayoo wax badan la soo daalaa dhacay oo run ahaantii aada mooddo in haddeer ay soo kabanayaan. Marka waxaan leeyahay runtii wixii la soo maray wax sahlan iyo inala noqonin, waa inaynu u guntannaa sidaynu u gaadhi lahayn dadka 20-ka sano dowladaha leh, dadka 30-ka sano dowladaha lahaa ee calanka ruxanayay. Waa inaynu ka dheeraynaa inagu. Gabdhaha reer Waqooyi Bari waan ogahay kartidaa way leeyihiin. Waa inaynu noqonaa dad isku tiirsan oo ulya diirkeeda, insha Allah bismillaahi kariim. Kulli dhammaan gabdhaha ay hor fadhiya waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan baan idiin hayaa dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin soo ajiibidda, insha Allah. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya gabdhahayagii ururka haweenka oo aan wax badan isla soo marnay. Qaybtanna waxaa fadhiya gabdhaha iskutashi bulsho oo aan ka mid ahay. Waxaa kaloo inala jooga ururadii xaafadaha dhammaan isxilqaan wax urur xaafadeedkiibaa jooga, bahdii caafimaadkaa joogta, gabdhihii inoo hayay dhaawacyada NGO localkiibaa jooga, bulshadii rayidkee magaalada deganayd gabdhahoodii labeenta ahaabaa wejiyadooda ii muuqdaan. Kulligiin waxaan idin leeyahay madashan ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji furan. Anigu titlekayga haddaan idiin sheego, anigu guddoomiyaha degmada ururka haweenka waanahay, ahna guddoomiyaha ururka iskutashi bulsho. Waxaan kaloonahay xubin Guddidii dastuurka ka mid ah. Intaasoo dhan waxaanu u taagnayn ilaa maalintii dhagaxa la tuurayay caawoo kale inaan halkan soo istaago. Dowladda Waqooyi Bari oo lugaheeda ku istaagtay oo wasiiradii isdoorteen. Run ahaantii huteelkan habeenkii iigu dambeysay waxaanu ku xuseynay wasiiraddu waynoo timid, inkastayna nagu raagin inay helaan gabdhaha reer Waqooyi Bari saamigoodii. Ma aanaan helin, laakiin haddana waxaanu aragnaa ilaa 8 gabdhood way ka soo muuqdeen, hadday wasiir tahay iyo hadday wasiir ku-xigeenna tahayba.
Waan idin salaamaya dhammaan wasiiradda, haweenweynaha Waqooyi Bari ee caawa halka ku kulmay oo aan u malaynaya habeenkii ugu horreysay intan tirada la eeg intaynu Waqooyi Bari ku dhawaaqnay gabdhaha Waqooyi Bari inay halka isugu yimaadeen. Waa habeenkii ugu badnayd baan u malaynayaa. Wasiiradda inoo qabaqaabisay hawsha quruxda badan leh oo inagu tiri isu keenkeene bal aan iswaraysane aad baan u salaamaya ku-xigeenkeeda. Waxaan kaloo salaamayaa haweenweynaha Waqooyi Bari meelay joogaan. Waan salaamayaa dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa, waa maalin weyn, waxaan salaamayaa oo kale madaxweynahayna qaaliga ah iyo xukuumaddeenna qaaliga ah ee maanta xoogaa gabdhaha ayna siiyey. In laynoo badiyana waa iska rabnaa insha Allah bismillaahi kariin. Madaxweyne, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Waxaan kugu salaamaynaa dee maanta waad noo hiilisa, maasha Allah. Wasiiro ku-xigeenno, waxaa laga yaabaa sanadada dambe intaa inaynu laynooga badiyo insha Allah. Anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka, waxaan leeyahay waa baryey habeen wanaagsan. Waxaynoo baryey waa cusub oo ah waxaynu cagta saarnay maalin wanaagsan. Wasaaradda haweenkana waxaa wasiiraddii waa inoo fadhida. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda haweenku inay ahaato wasaarad u furan haweenweynaha Waqooyi Bari oo dhan. Mid miyi joogta, mid gobol joogta, mid tuulo joogta, kuwa Sool jooga, kuwa Sanaag jooga, wasiiradoodii weeye wasiirad Saynab. Insha Allah bismillaahi kariim, waa ku garab taagannahay, dhiici maysid insha Allah. Waxaan jecelnahay inaad noqoto wasiiradda ugu qaalisan ee soo baxda insha Allah bismillaahi kariim. Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aada waxaan u salaamayaa golahan sharafta leh ee qiimaha badan ee gabdhaha reer Waqooyi Bari. Caawa waxay ii tahay farxad. Inta aan caawa faraxsanahay indhoweyd maan farxin. Intan oo gabadh ah oo reer Waqooyi Bariya oo golahan isugu timi xafladan aada u qurux badan ee aan ku soo dhaweynayno wasiiraddeenna Saynab iyo ku-xigeenkeeda, maasha Allah Nimco, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo insha Allah bismillaahi kariim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaah kadib waxaan aada u salaamayaa dowladda sharafta badan ee ugu horeeya madaxweynuhu, uu ku xigo ku-xigeenku, xildhibaanada sharafta badan, golaha wasiirada, haween iyo ragba, ciidanka sharafta badan ee daljiraha ah iyo dhammaan inta reer Waqooyi Bari u taagan dalka difaaciisa, dowladnimadiisa, waxqabadkiisa, taladiisa insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka kariimka ah. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa wasiiradayda qaaliga ah ee wasiir Zaynab. Waxaan malaynayaa wasiirad ku-xigeenkii inay maqan tahay. Aad waxaan usoo dhaweynayaa wasiiradayda sharafta badan. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dowladdaadii Waqooyi Bari oo ay ku hor fadhiyaan gabdhihii sharafta badnaa ee reer Waqooyi Bari. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo weji furan iyo
Ta kale dadka kale kuma saarna, naftaadaad mas-uul ka tahay, adduun iyo aakhiraba ka mas-uul tahay. Qowlkaad dhahaysid baad mas-uul ka tahay, tallaabadaad qaadaysid baad ka mas-uul tahay. Waxa ugu wanaagsan qofka adduunka dadka cafiya naftiisa, isagoo habeenkiina seexda isagoo ummadda iyo dadkiisa cafiyey. Waxa ugu dhib badan qof ummaddu ka nabadgeli weydo.
Dadkana waxaa ugu fiican oo Ilaahay ugu jecel yahay, nabigeena calayhi salatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey Ilaahay yuu ugu jecel yahay ummaddiisa. Markaasuu yidhi wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay dadka ummadda wax tara oo dadka danahooda ka shaqeeya. Marka waxaynu rabnaa oo innagoo wax qabanayna inaynan dembi kordhisan oo aynu dhibaato inagu isu geysan oo aynan noqonin dad ayagu iska daba shaqeeya. Dumarku urur haween Soomaaliya keliya kuma arkin. Syria markaan joogaan saasoo kale u arki jiray. Waxaa jirtay gurubaysi. Inagu qabaa'il baynu u kala baxnaayo, waxaa laga yaabaa xaafado iyo derisyo iyo wax inaan usii kala baxno. Ayaga laftoodu waxay lahaayeen Christian iyo iyo Mandani iyo maxaa la dhahaa, Saabia iyo Shiica iyo Sunno iyo waxbay kala lahaayeen. At least iyagu diinay ku kala duwanaayeen. Inagu diinteennu waan ilaalinaya, raalli ahow, diinteennu waa mid, dhaqankeennu iyo afkeennu waa mid, waxba ma ku kala dawinin. Hal reer baynu nahay. Cid kale ma ama harti aan noqono ama cid kale, Soomaaliya oo dhan waa hal reer. Marka ilma adeerayaal, waxaynu rabnaa waxtar, hadal yar iyo shaqo badan. Waxaynu rabnaa inaynu ilowno heblaayo maxay khaladay, maxay qastay, maxay samaysay, laakiin qof walba inuu ku
Wasiiradii hore, Wasiir Suhuur, aan rajaynayo ama aan isleeyahay maanta halkaas aynu maanta joogno, Wasiir Suhuur dadaal badan bay muujisay. Way mahadsan tahay, waan ku mahadinayaa. Dadku way kala aragti duwan yihiin, laakiin Suhuur waa soo shaqaysay. Codkayga ma maqlayn. Waxaa kaloo halkaa uga gudbayaa wasiiraddeena cusub, Wasiir Zaynab. Zaynab, wasiir, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, waxaan nahay waxyo, waxaan nahay 200 oo xubnood oo waxyo ah. Waxaan leenahay 15 xubnood oo sare. 15-ka xubnood oo sare waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxyaha iyagu way ku sugayaan, waana kula shaqeynaynaa. Soo dhawow waan ku leenahay, waan kugu faraxsannahay. Waxqabadkaaga horena waan aragnay, kana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sii labalaabaysid. Hablaha Waqooyi Bari aday ku sugayaan, muxuu ahaato, waana kula shaqeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hablaha quruxda badan ee maamulka Waqooyi Bari ee maanta intan oo kale weli ma arag, weli maan arag hablo saan oo kalea u qurux badan, kaadhkii loo dhiibay soo ajiibay, haryado qurux badan keenay, wasiiradda ku faraxsan, weli maan arag. Laakiin waan mahadinayaa, waana Ilaahay mahadi weeye. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax Ilaahay loogu farxo. Waxyaan nahay, waa ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan salaamayaa haweenka halka isugu wada yimi dhammaantood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum dhammaantiin. Madasha aadka u qurux badan isugu keenkeenay oo hooyooyin leh, ururo leh, cid walba leh, waa ku mahadsantihiin marti sharaftiina caawa noogu qabateen halka kan. Waxaan dareemaynaa dumarka Laascaano jooga ama Waqooyi Bari inay midaysan yihiin oo hal mid yihiin. Caawa halkaasaa noogu caddaanaysaa. Annagana saa rabno waxa weeye dumar midaysan oo meel kaga soo wada jeeda wax kasta. Annagana waxay noo tahay garab bay noo tahay, waxayna noo tahay farxad. Marka waa ku mahadsantihiin, mahadcelin maayo, wax kaloo dheeraada ma jirto. Diyaar baa u ahaanaynaa dowladnimadeena la shaqayno, dadkeena la shaqayno, shacabkeena la shaqayno, cid kasta waa la shaqaynaynaa. Dowladnimadeennuna Laascaanood kaliya joogi mayso, waa soconaysaa. Waqooyi Bari, Sanaag waa tegaysaa, Highland waa tegaysaa, meel kasta waa tegaysaa, mid loo dhan yahay waa noqonaysaa insha Allah. Marka si midaysa dowladnimada ooga wada shaqaynayna, meel kasta inaan gaarsiinana diyaara u nahay. Waana salaamaya, halkaasaa kaga baxaya. Waxaa soo dhaweynayaa Wasiirad Zaynab.